Kulan waacano wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Dhaanka Wararka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona barnaamijkan: ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya oo hanjabaadyo isdabajoog ah soo diraya xilli uu ku sugan yahay fulinta hore ee dagaalka. Dowladda Maraykanka oo walaac xoogan ka muujisay colaadda sanad jirsatay ee ka taagan dalkaasi Itoobiya. Jamhadda TPLF waxa ay markaasi hay-adda xuquuqul aadanaha ku soo eedeynaysaa xadgudubyo ka dhan ah bini'aadamka. Iyo Isaias Afwerki oo ay ka go'an tahay inuu la dhinto ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Qodobadaas ayaad barnaamijka ku daawan doontaan saaxiibayaal, balse waxaynu falanqayn doonaa arrimahaas oo dhan, waxaana markaasi ila jooga oo ila falanqaynaya Cumar Sheekh Nuur Xuseen. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Saaxiibayaal, waxaa marka kana igula sugan xarunta wararka Cumar Sheekh Nuur Xuseen oo aada uga faallooda ishna ku haya arrimaha dibadda. Cumar, soo dhawow. Etoobiya ra-iisul wasaare Abiy waxa uu kasoo diray mar kaleeto jamhad asagoo furan dagaal ku sugan hanjabaado oo u diraya markaasi kooxda TPLF. Bal soo dhawow, xaggey marayaan xogii ugu dambeeyay Etoobiya?
Waad mahadsan tahay. Joogitaanka Abiy Axmed fronta hore ee dagaalka Etoobiya waxay wax ka bedeshay jihadii colaada wadankaas ay ku socotay toddobaadyo ka hor. Durba waxay xaqiijiyeen ciidamada federaalka gacan ku haynta dhowr magaalo oo gobolka Amxaarada ka tirsan oo ahaa meelihii hujuumka looga ahaa magaalada Addis Ababa, DC magaalada lagu magacaabo dhankeeda bare. Abiy Axmed waxa uu shalay kasoo muuqday meel geedo yar yaroo dhexdhexaad ah ku yaala oo aan kaymo waaweyn ahayn, oo aan ku qiyaasay inay tahay meel tuulo ah, isagoo taagan oo dareeskii ciidanka militariga xiran. Waxa uu sheegay in cadowga Etoobiya ay ciidda ay ku aasi doonaan, sida hadalka uu u dhigay. Waxa uu ballan qaaday dagaalka hadda socda inuu yahay dagaal xureyn ah dalka Etoobiya, sida uu sheegay looga xureynayo cadow kusoo duulay. Abiy Axmed kasoo dhex muuqashadiisa ciidanka, dad badan waxay aaminsan yihiin inay dardar gelisay howlgalladii militariga ee socday gobolka Amxaarada. Waxaa dhinaca kalena hadda magaalada Addis Ababa ay heshay nafis, maadaama horey ay uga jirtay cabsi aada u ballaaran in lagu soo socdo oo duulaan lagu soo yahay. Mar haddii ra-iisul wasaarihii ugu sarreeyay dalka uu joogo meel u jirto magaalada 350 kilomitr,
Ma dhowa hawshaas.
Dadku waxay heleen neecaw nabad ah oo ay ku naaloonayaan, maxaa yeelay waxaa ka siibmay utun ama qodax ku taagnayd oo cabsi ahayd in magaaladu sidii Taalibaanka oo kale hal mar Kaabul sidii ay ula wareega oo kale inay isku hareereeyaan. Marka hadda Abiy Axmed runtii waxa uu qaatay go-aan geensinimo leh oo dalkiisa uu ku badbaadinayo, una sheegay shacabka Etoobiya in dagaalka hadda socda inuu yahay mid wadanka looga qaadayo cadowgii kusoo duulay. Dhinaca kalena waxaa soo baxaya muuqaalo ciidamo Eritrean ah oo dagaalka qeyb ka ah. Xulafada ugu weyn hadda Abiy uu haysto waa ciidamada Eritrea oo isku haleynayo. Qoladan TPLF tana markii horeba waxay ahaayeen jabhado oo isbihaystay oo sagaal gaarayay, laakiin aanan caga badan ku taagnayn marka loo eego awoodda ciidamada qaranka dalka Etoobiya oo lagu qiyaaso ilaa iyo 500,000 askari inay ku dhow yihiin. Marka Abiy Axmed hadda waxa uu joogaa jiidda hore ee dagaalka. Waxay warbaahinta reer galbeedku laakiin weli ay bixinayaan sawiro cabsi leh oo ku saabsan in magaalada Addis Ababa kala carar uu ka jiro, muwaadiniinta reer galbeedka ay ka cararayaan. Laakiin hadalkaas waxaa loo arkay inuu yahay dagaalka dhinaca warbaahinta ee ku socda Etoobiya la doonayo in markaasi Abiy Axmed meesha looga saaro. Si kastaba Etoobiya hadda dhinaca waxay wajahaysaa dhibaatooyin kala duwan oo haddii ay ahaan lahayd kuwa bini-aadanimo.
kuwo amni iyo kala qaybsanaan guud oo ka jirta dalkaas, qowmiyadaha wadankan u dhashay oo runtii markii horeba xiriirka ka dhexeeya uu ahaa mid aada u jilicsan, colaadana ay jireen. Marka hadda Tigreedu haddii Abiy Axmed uu dareeskii soo gashtay, dib u gurasho ayay sameeyeen, dhowr magaalo ayay durbo ka baxeen. Gobolka Amxaaraduna waxa uu markaasi hadda helay garab weyn, dhaqdhaqaaqyo ayaana ka socday tan iyo shalay.
Waayahay, hadallada uu jeediyey ee ra-iisul wasaaraha shalay markii uu soo hadlay waxaa ku jira markaasi in uu yiri dadkeena dal iyo dibadba waxay u mideysan yihiin la dagaalanka jamhadda TPLF. Adduunyadu hadalkaas sidee u arkaa, ustaad?
Runtii wadamada caalamka waxaa ugu weyn Maraykanka hadda oo arrintan Etoobiya walaac badan ku haysa oo halka ay ku dambeyn doonto la ogeyn mustaqbalka wadankan. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Blinken mar kale ayuu lasoo hadlay Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, oo saaxiibo aada u dhow ay yihiin Abiy Axmed. Wuxuu kala hadlay sidii Etoobiya xal nabdoon loogu heli lahaa dagaalka ka socda. Runtii dadaaladii socday ee dhinaca Midowga Africa, IGAD, Maraykankana waxay u muuqdaan inay shaqeyn waayeen mar haddii jiidda hore ee dagaalka Abiy uu tagay, fursadihii wadahadal jirayna inay xirmeen. Abiy Axmed hadalkan oo in loo midoobay dagaalka Tigreeda waa hadal dowladdu runtii muddo dheer ku celcelinaysay, una muuqda in uu dhab yahay, sababtoo ah dadkan Tigreeda ah ma haystaan xulafo aada u badan oo gudaha dalkaasi ah. Ma rabaan qowmiyadaha kale sida Canfarta, Amxaarada, ismaamulka Soomaalida ee ku hareereysan gobolkooda inay wadankaas ay maamulaan nimankan Tigreeda. Marka Etoobiya Tigreedu waxay markaasi uga dhigan tahay qodax ku taagan Abiy Axmedna uu doonayo inuu ka siibo.
Waayahay, warar kaleto soo baxaya, ustaad, waxay sheegayaan in uu saaxiibkiis Isaias Afwerki uu weydiistay taageero xagga militariga ah. Arrimahaas maxaa ka jira iyaga?
Sidaan la soconnaba, Eritrea dagaalkii ka dhacay gobolka Tigreeda sanadkii lasoo dhaafay ayayba qeyb weyn ka qaadatay oo ciidamadooda si shaacsan oo aan qarsoodi lahayn ay uga dagaalgaleen oo lagu arkay muuqaalo laga soo duubay, xitaa lagu eedeeyay inay dilal ka baxsan sharciga, isirsifeyn, xasuuq, kufsi ay ka geysteen gobolkaas ee Tigreeda. Aad bayna u joogaan gobolkaas oo xuduud la leh wadanka Eritrea. Abiy Axmed iyo Afwarkina waxaa ka dhexeeya heshiis dhinaca iskaashiga amniga gobolka Geeska Afrika oo 2018-kii dhammaadkiisii ay galeen markii colaadii Etoobiya Eritrea la dhameeyey. Afwarki wuxuu u arkaa Abiy Axmed oo Etoobiya jooga xafiiska inay tahay horumarka Eritrea inay tahay, maadaama Etoobiya hadda isbedelka ka socda wadankiisana saameyn wanaagsan uu ku yeelan karo oo labada dhinacna keenayso isdhexgal bulsho, isdhexgal dhaqaale iyo mid ganacsiba. Marka Tigreeduna arrintan waxay u aragtaa iyana inay tahay mid ay u tashteen labada dowladood oo iyagu dhexdu ay galeen oo labada dhinacba ay hadda dagaal ay kula jiraan. Marka nimankan jabhadda Tigreeda awoodooda waxay ku salaysan tahay oo keliya gobolka ay joogaan oo horey looga saaray ciidamada ee federaalka markay ka baxeenna dib ay isku soo abaabuleen. Laakiin hadda gulufka dagaal ee Abiy Axmed uu horkacayo waxaa loo badinayaa in bilooyinka ama toddobaadyada soo socdaba in ay wax badan iska bedeli doonto Etoobiya oo Tigreeduna ay noqon doonaan kuwa laga adkaaday oo aanan dib usoo noqon. Qaramada Midoobey dhinaca kalena waxay ka dayrinaysaa xaaladda biniaadamnimo ee dalkan ka jirta. Dhowr bilood ayay go-doonsan yihiin gobolada waqooyiga ee colaada ay ka socoto oo aanan jirin wax
xadgudubyo ka dhan dhanka biniaadamka.
Waa ay jirtaa. Dagaalku waa dagaal qowmiyadeed, waa dagaal isirsifayn ah labada dhinac qowmiyadaha, hadba mida kale ay magaaladii ay qabsato inay dadku ay xasuuq u geysanayso. Waa laga Sheegay gobolka Tigreeda markii ay Tigree ay galeen ciidamada federaalka iyo kuwa Eritrea inay dad badan ay xasuuqeen, oo xitaa webi ku yaala inta udhexaysa xuduudda Etoobiya iyo Suudaan in laga helay dad badan oo Tigree ah oo gacmaha garbaduub uga xiran oo xabado jirkoodii ka muuqday, waxaana la sheegay inay ahaayeen dad loo dilay qoomiyadda ay kasoo jeedaan. Sidoo kale Tigreedu markii ay galeen gobolka Amxaarada ee dariska la-ah, iyana waxay sameeyeen magaalooyinkii ay qabsadeen dilal noocaas oo kale oo aargoosi ah. Marka qoomiyadaha dagaal sokeeye ayaa u dhexeeya, xadgudubyaduna waa kuwo aada u badan oo si xadgoosanaya marmarka sii dambeysa.
Waayahay ustaade, marka ugu dambeyntii, maadaama uu shaarkii dib u gashaday ra-iisul wasaarihii waddankaasi, horena uu ahay cornel military, hadda uu ku sugan yahay jidii dagaalka, ma dhihi karnaa saameyn xoogan oo dhabarjab ah ayaa loo geysan karaa jamhadda TPLF?
Ha, sababtoo ah TPLF waxay dhexda kaga jirtaa dhowr jiho oo dagaal ah oo ku furan. Dhinaca isla gobolkeeda ciidamo Eritrean ayaa kasoo weeraray, isla gobolka Amxaaradu maleeshiyaadka Amxaarada iyo kuwa ismaamulka oo si qabiil ah ama qowmiyad ah u difaacaya gobolkooda u abaabulan, iyo ciidamadii federaalka ee kasoo tagay Addis Ababa ee Abiy uu hogaaminaya ayaa kusii siqaya. Dhinaca Canfarta iyo ismaamulka Soomaalidana ciidamo ayaa xuduudda kasoo gudbaya. Marka jabhadda Tigreeda waxay noqonaysaa kuwa daadka socda qaadi doona, sababtoo ah marka la fiiriyo cududda xoogaga ay wajahayaan iyo awoodooda iyagu ku eg taageero gudaha oo keliya, ma sii wadi karaan dagaalka muddo aada u dheer. Taana waxay keenaysaa in lagu soo afjaro waqti aada u dhow. Xitaa waxaa laga yaabaa Jabuuti inay ka xirato xuduudda oo ciidamo badan ayay keenaysa muddooyinkii dambe, in marka dagaalkan hadda socda ee Abiy uu hormuudka u yahay in ay noqoto dhammaadka TPLF ta dalka Etoobiya.
Waa mahadsantahay Ustaad Cumar Sheekh Nuur.
Aad baa kaaga mahad celinaya.
Kaasina waxa uu ahaa saaxiibayaal Cumar Sheekh Nuur Xuseen oo ah wariye arrimaha dibadda inta badan isha ku haya. Waxa uu inala falanqeynaya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Etoobiya.